Xubno ka tirsan labada gol ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay jiraan abaaro baahsan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada, waxaana abaartaasi la tilmaamay inay ka jirto qeybo kamid ah gobolada dalka Soomaaliya. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixin warkan ku saabsan inoo faahfaahinaya.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey isa soo tirayeen cabashooyinka kala duwan ee kasoo yeeraya shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo ay haysato dhibaatooyin dhanka abaaraha iyo sidoo kale biilaan xilligaani soo wajahday. Qaar ka mid ah wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Jubbooyinka, oo Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay, ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya ugu sareysa in dadkaasi gurmad degdeg ah lala gaaro, iyagoona ku dhaliilay in xilligani dowladda ay ka gaabisay wax u qabashada dadkaasi dhibaataysan.
Muuqdana la sameeyo, waxa ugu horeeyana ay tahayba hadda dhiig joojin in la sameeyo, biyo dhaamin laga bilaabo. Qof kasta hadday oo mas-uul ah ama shacab ah in deegaankaasba ha kasoo jeeda hadduu ay ahaatabe inuu hawshaas ayada ah waxqabadkeeda u istaago, mas-uuliyad weynna laska saarto. Deegaankan jaaliyadihiisa ku nool dibadaha inay kasoo qayb qaataan oo ay hadda ay ka warhayaan, qaarkoodba nala soo xiriireen arrinkaas isagaan iskugu nimaanay. Waxaan u baahannahay in hawshaas ayada ah ficil adag aan ka qaadano.
Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan guddoomiyaha baarlamanka, dhammaan xukuumadda oo dhan, ummadda markay soo barakacdo oo meelihii ay deganeyd ay kasoo barakacdo oo xeryo la geliyo oo lacag EVC loo tuurtuuro haddii la rabo, waa goonigeedii. Ummaddan in ay baaba'ayso oo xeryaha in xeryo dhammaanteen aan wada gelayno waa goonigeedii, laakiin dadka intaysan xeryaha ka soo bixin meesha ay joogaan in wax loogu qabtaa wanaagsan.
Waxaa jirta cabasho aad iyo aad u weyn oo nooga timid gobolka Gedo, taasoo ah biyo la'aan iyo cuno la'aan, taasoo saameysay shacabka ku nool guud ahaan gobolka Gedo, oo biyo la'aanta iyo abaaraha oo ay ugu badan tahay qax, taasoo ka dambeysay duqeymihii faraha badnaa oo ka dhacay gobolka, sababtayna dhimasho dunya, dad iyo qax ka baxsan bini'aadanimada. Waxaan ka codsanayaa hay'adaha xuquuqul insaanka, kuwa bini'aadanimada ka shaqeeya, dhammaan beesha caalamka inay gargaar degdeg siiyaan.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya gurmad degdega inta tabarteeda ah, wixii awooda inaan laga hakran iyo sida ugu dhaqso badan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa beesha caalamka, hay'adaha samafalka, arrinta iyada ah in la ballaariyo, la gaarsiiyo siday ugu gurman lahaayeen oo deg deg haddii loo baahdo hataa hawada looga soo daadiyo dadkaas. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan airboorro lahayn, dariiqyo loo maro inaysan lahayn oo wax lagu kala gudbiyo, laakiin haddii ay jirto kalsooni iyo niyadsami, siyaalo badan baa dadka wax lagu gaarsiin karaa. Marka waxaan taas ka rajaynaynaa marka gurmadka hay'adaha samafalka ah inaan waqti ku lumin, oo haddii maalintii la dhaafoba waxaa dhici karto inay dad sii dhintaan oo dad sii tabaalaysan ay sii soo meel soo gaari waayaan meelaha wax lagu siin lahaa.
Guud ahaan, gaar ahaan gobolkaas Gedo oo laga soo sheegay dhibaatada aada u xooga badan ee daran laga soo sheegayo. Waxaan abiil u dirayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Safaradii ugu dambeeyey ay gobollada ku marayeen, gobolka keliya oo aysan ku marin weeye Gedo. Waxaan leeyahay gobolka dhibaata ka taagan, ra-iisul wasaare tag, madaxweyne tago, indhahaga kusoo arag, waxna ka qabo buundooyinkii.
Marka hore dadka deegaanka waxaan leenahay waa inay iscafiyaan, isu xaartaan, salaadul istisqaa u soo baxaan, salaad roob doonay Soomaalidu u yaqaanaan, Ilaahay baryaan. Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala culayskaas ka qaadi kara. Hay-adaha lagu warwareegaya iyo waxaas waxay yihiin kuley hay-adaha naftarkooda Ilaahay baa wax usoo dhiibaya. In Ilaahay baryaan baa marka hore aan kula dardaarmaynaa.
Madaxda qaranka Waqti dheer baa dadka gobolku muxuu ahaa uu sugayey. Waxaan u malaynayaa madax qaran oo booqata waxaa ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba xilliyadiisa ugu horreeyey xilli ka mid a. Marka laga hadlayo madaxda, madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha, gobolka in la booqdo oo lasoo arko waxa ka jira iyo dadku siday u nool yihiinna waan ayidaynaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa ugu baaqaynaa. Shirakaadka iyo dadka ganacsatada ee Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa maalka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu idiin siiyey inaad waajibaadkiisa ka gudataan. Waa xilligii loogu habboon ugu habboonaa. Waxaan kula talinaynaa, waxaan ka codsanaynaa, waxaan u sheegaynaa in aysan la sugin international communitygu kiishgaloy ay keenaan. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhiibay inay dadkaa Soomaaliyeed ugu gurmadaan.
Hadalkan ka soo yeeray wasiiradan iyo xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeeda Jubbooyinka ayaa imaanaya kadib markii qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay ka barakaceen abaaro iyo duqeymo deegaano ka tirsan gobolkaasi ay ka fuliyeen ciidamada waddankaasi Kenya, isla markaana ay haystaan dhibaatooyin kala duwan oo xilligani soo wajahday. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.